Waxaan leenahay Axmed siduu Farmaajo maalinkii ku qabanayay uga saxnaa iyo maantana Xasan uga saxan yahay, taasoo ah shaatigaagii camal. Xukunku ma aha xukunku doorashadii dadkii kusoo doortay mandate kooban bay ku siiyeen oo sanado koobana, sanadihiina gebagabay ku socdaan. Qof iyo codna lama qaban karo, waa khayaali. Niinteeda ugu dambaysa waxaan uga digayaa dhammaan odayaasha kumada ee caloosha shaqaystayaasha ah, ee iimaan laawayaasha ah, ee magudbayaasha ah, ee beesha kumada halkaa dhigay inay shaashooyin ka soo muuqdaan oy Axmed Maxamed Islaamo la soo istaagaan, Axmed Maxamed Islaam oo la soo istaagaan. Axmed Maxamed Islaam maanta waa fayska koowaad ee difaaca constitutionkii Soomaali ku heshiisay, waa difaaca koowaad ee damaca waalan ee Xasan Sheekh iyo Xamsahaas raalliga u ah saaxiibkiis wax walbuu jecel yahay inuu sameeyo. Ninka keliya hortaan waa Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu u baahan yahay garab in la wada siiyo, siday u sheegeen siyaasiyiintii Xamar oo dhan, siday Soomaalida oo dhan u wada sheegtay. Ma aha jacayl Axmed loo qabo, maaha inaan leenahay Axmed waa nin Ilaahay cir ka soo diray. Waxaan leenahay Axmed siduu Farmaajo maalinkii ku qabanayay uga saxnaa iyo maantana Xasan uga saxan yahay. Meel ha lagu soo wada jeesto. Taariikh madow, bar madow adaad noqonaysaa haddaad xiniinyo leedahay. Axmed Maxamed Islaam wuu sheegay, meyd baan watay buu yiri iyo dhaawac yaan kusoo galay meeshan, siyaaro kuma iman. Haddaad xiniinyo leedahay, jifadaada la bax, hubkaaga qaado, Axmedna madaxa ka goo, kursigana ka qaado. Wallaahi oo bilaahi inaan dhahin maxaad uga qaadatay, laakiin Xasan Sheekh baan soo raacayaa. Marka ma waxaad rabtaa shacabka Kismaayo inay u ooyaan baad rabtaa sida Xamar loogu ooynayo? Ma sharci darrada Xamar uu Xasan Sheekh ku haya baad rabtaa in Kismaayo a keento? Xasan Sheekh hadduu yahay hogaamiye caadila wadatashe, ma ninka kooramkii baarlamaankuun buuxsanin dhahaya gacmihii waa la taagay, waa buuxsantay, sharcigu waa baasay iska dhahay isagoo sharcigii waxba eegaynin, ma ninka noocaasa ah nin la garab geli karo? Ma ninka noocaasa ah nin gacan la siin karo? Ma waalintiin idinka? Mise waxaydaan ogeyn dagaalkii Siyaad Barre lala soo galay? Ma dagaalkii Farmaajo lala soo galay ee shalay qoyanaa miyaydaan garanayn? Wax walba uu Farmaajo samaynayay aan ku diidanayn, Farmaajo ka fiican yaan yuu Xasan samaynaya oo uu rabaa. Sababta aa Farmaajona uga diidayseen Xasanna looga yeela ma ii sheegi kartaa? Ma dhici karto. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, meeshan qabiil ma aha, qabiil Soomaaliyeed oo dembi ku laha arrintan ma laha. Meeshan waa dad maamulka inay boobaan raba, ummadda Soomaaliyeedna dib u celiyey, aan ku fashilnay. Dhammaanno qaran joog iyo qurbo joog ba laisku waafaqsan yahay in Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe iyo odaygii kaleete aqalka sare haystay, Cabdi Xaashim yaa la dhahayay, inay ummaddii Soomaaliyeed khiyaameen, inay kitaabkii khiyaameen. Waana idiin hubaa afka iyadoo ciiddii loo daray oo murugaysan oo ka shalaysan waxaanay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan inay imanayso maalin aan fogeyn, iyagoo shalaysan oo murugaysan waxay sameeyeen oo afka ciidda intii loo geliyey wax walboy diideen ay dib u yeelayaan. Dhaqankaana way leeyihiin, dhaqankaana way leeyihiin. Shalay bay ahayd markii uu maaragtay intuu doonta soo saaray ayuu yidhi ordaya kada Kismaayo sidaa u gala, oo carruurtii iyo boqolaal markay dhimatay kadibna uu yeelay wixii uu diidanaa. Sababto xisaab ma jiro, caqli ma jiro. Derbiga markuu madax ku dhuftaan bay caqliyaystaan. Waxaan idin leenahay dib uga istaaga. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin gacanta. Waxaan leeyahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed waa inaan meel uga soo wada jigsanaa. Nin walba kursi buu raba, nin walba mandate buu haystaa, waa 4 sano. Xasan afartiisaa sano diyaarad buu saaraa, wax qabtay ma leh. Diyaarad buu saaraa, qabrina wuu qodayay, dad masaakiina guryaha waa ku burburinaya, wax kaleeto wax qabada muu jiro. Dhammaan waynu ognahay Shabaab saraakiisha uu jira Shabaab bay laynayaan oo dhan. Markii madaxdii saxdayd intuu ku qaaday raggii bariiskoodii gadanaya uu geeyey, dhammaantood waa la wada laayay. Haldoorkii Soomaaliyeed ee militariga ah ee tababarada kusoo qaatay NATO o dhan way wada dhinteen. Waxaana dayac weeyaan iyo khayru mas-uulnimo iyo aragti gaabni. Maanta ninkii waktigaa la casilay baa dib loo soo celiyey Odowaa. Goormaanu lahay? Meeqa jeer baan la war wiilkan maxaa loo? Dadka Soomaaliyeed waa dad ehel ah, walaalo ah, laakiin 40-kaa sano waxay dhiiggeena u daadanayay iyo waxaynu ka cararaynay oo ah nin inuu kursiga afduubo sida shaatigiisinu u tusho, marna inaynaa yeelin. Sidaan Farmaajo meel uga soo wada jeesanay een u quusinay een ugu qasabnay inuu dhexda intuu dhigo uu codka ku noqdo, waa inaan ugu qasabnaa Xamse iyo Xasan Sheekh, iyagoo daliil ah oy ogaadaan dadka Soomaaliyeed inay ka awood badan yihiin iyaga. Waa inaynu arrintaa iyadaa samayno, waa inaynaan ilduufin. Ilduufkeennii 40 sano oo baaba buu noo horseeday.
Gabdhaheenni baa meel walba lagu kursanayaa. Carruurteennii xataa fakatay ee badaha ka tallaabay ee 30 30,000 ee dollar aan ka bixinay yaa bilaa micna lacag intii laga soo qotaa la soo celiyey, iyadoon la dhihin waddankiiba nabadeeya ii kaadiye, lama dhihin, meela looma hayo, irsaaqad looma hayo. Kuwii joogay baan waxba looyin. Xataa wiilashii qoriga ridaya, xabad ridaya, yaa wuxuu awoodi waayey $100 ninkan qaadan inuu iska tag uu lahaa. Ninka saasa ee carruurtii Yurub u carartay ee intaad aragtay ee kun aan ka bixinay, way fiican tahay dadkii in la soo celiyay, laakiin maxaa ajendood u haysaa? Maxaa dadaalood gelinaysaa? Maalin walba diyaaraddu ka soo degay, diyaaraddiibu sii raacay, Sacuudigu aaday. Diyaaradda Sacuudiga markuu yaalana 2 beri Xamar, 2 beri ka badan, 3 beri ka badan ma seexdo. Marka uu seexdana guryuu gadayaa ama meel boos horle yuu samaynayaa. Magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd meel kubad lagu ciyaaro ma leh, meel lagu jimicsada ma leh. Dadku ma dabaqyaday wada saarsaarnaanayaan, way curyaamayaan miya? Asmaa ku wada dhacaysa. Magaaladii lahaan jirtay soo caasimadda ma ahayntii? Waad aragtay Addis Ababa, waad aragtay Nairobi, meelo parking oo dadku socdaan oo qurux badan, jidad waaweyn oo waasaca. Dhulkii oo dhan guryihii iyo dabaqyaa laga dhisay iyo dad baa la wada siiyey. Hay-adihii iyo wasaaradihii oo dhan dad baa la wada siiyey. Magaalada Muqdisho marka xaggee wasaarada laga dhisay? Xaggee carruurta iyo dhalinyarta iyo dadka iskuulka dhiganaya xaggee ku jimicsanaya? Dowladda khayru mas-uulka ee dhaqankaas iibi iibi iibida ku jirta ee ajendo kaleeto xukuumeed jirin maha in la aqbalo. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Mana aha dowlad Hawiye in la necab yahay, mana aha dowlad Daarood in la taageero. Shalay Farmaajaanu ka soo horjeednay, maantana Xasan baan uga soo horjeednaa. Hal wax baan uga soo horjeednaa: waxa dadku ka heshiiyey waxaan ahayn ma aqbalayno. Barnaamijka waan ku dheeraaday, waa idinka raaligelinaya. Digniinteeda ugu dambaysa waxaan uga digayaa dhammaan odayaasha kumada ee caloosha u shaqaystayaasha ah, ee iimaan laawayaasha ah, ee magudbayaasha ah, ee beesha kumada halkaa dhigay inay shaashooyin ka soo muuqdaan oy Axmed Maxamed Islaamow la soo istaagaan, Axmed Maxamed Islaamow la soo istaagaan. Axmed Maxamed Islaan maanta waa fayska koowaad ee difaaca constitutionkii Soomaali ku heshiisay, waa difaaca koowaad ee damaca waalan ee Xasan Sheekh iyo Xamsahaas raalliga u ah saaxiibkiis wax walbuu jecel yahay inuu sameeyo. Ninka keliya hortaan waa Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu u baahan yahay garab in la wada siiyo, siday u sheegeen siyaasiyiintii Xamar oo dhan, siday Soomaalida oo dhan u wada sheegtay. Ma aha jacayl Axmed loo qabo, maaha inaan leenahay Axmed waa nin Ilaahay cir ka soo diray. Waxaan leenahay Axmed siduu Farmaajo maalinkii ku qabanayay uga saxnaa iyo maantana Xasan uga saxan yahay, taasoo ah shaatigaagii camal xukunku ma aha. Xukunku doorashadii dadkii kusoo doortay mandate kooban bay ku siiyeen oo sanado koobana, sanadihiina gebagabay ku socdaan. Qof iyo codna lama qaban karo, waa khayaali. Kuwa dhahaya qof iyo cod hala qabto waa riwaayad khayaali oo marna suurtagelayn. Marka dadka Soomaaliyeed ha kala qaybinina, waddanka dib yaan loo celinin. Waa in qof iyo cod lama qaban karaya, sababto waynu ognahay inaan la qaban karin. Waa in la aqbalaa in ummadda Soomaaliyeed sidee awalba isku soo dooranaysay 4.5 keeda isku soo doorataa. Waa intaasuu Ilaahay keenaa nin hogaamiye ah kaasoo cadaalad fali kara, kaasoo dadka la tashada, kaasoon keligii iska ordin, kaasoon cidna gooni u riixin, ee dadka Soomaaliyeed intuu dhexda usoo dhigo dhaha: "War saynu dalkeenna dhibaatada intaa kusoo jiray, saynu constitution aynu raalli ku wadannahay, keebaana anfacaa? Qaabkeynu isu dooranaa? Qaabkee sharci noocaynu u baahannahay?" Oo culummada laga qaybgeliyo, oo dhalinyarta laga qaybgeliyo, oo haweenka laga qaybgeliyo, oo aqoon-yahanada laga qaybgeliyo, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay isla og yihiin constitution qof walba uu ku faraxsan yahay oo u arko in kan cadaalad falayo, oo nin walba xuquuqdiis siinaya, oo maamul goboleedku awoodihiisa iyo dowladda federaalka awoodaheeda iyo waxa khayraadka sida loo qaybsanayo wax walba ay ku cad yihiin, oon muran lahayn oo cidna cid qabsanayn. Hadda maanta Xasan muxuu leeyahay? Axmed waan kula dagaalamaya. Hal qaanuun ma jiro, hal qaanuun oo dhahaya dowladda federaalku maamul goboleedka saas, sababtoo qaanuunkiiba lama dhamaystirin. Marka waa qaanuunka ka horeeya in la weeraro oo wax lagu qabsado oo wax loo yeeriyo. Waxaa ka horeeya in qaanuun laisku waafaqsan yahay oo isaga qabanaya la sameeyo. Taana maydaan u dhaqaaqin, sababtoo maydaan u jeedin oo diyaarad baa saarantiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.